Hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo geedka deeq raashin oo iniska jarta bur, bariis, sokor, saliidi, baasoyba ayaa ku wareejiday hay-adda Soheeda oo galanta ka hayta dad danyar ee dadkan deeqdan raashinka ee ka faa'iidaystay waybayo deereena ilaa iyo 100 qoys, waana sanadkii 14aad ee hay-adda afuriyo unsuubiyaasa dadkan danyartee. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, yaa ku warbiya deeqdan iyo geedka deersidiyeen xarunta Soheeda.
Maanta waxaan joognaa xarunta Suhayda. Suhayda waa hay-ad runtii saaxiib la ah Hormuud Salaam Foundation. Yacni muddo ka badan 14 sano ayaan u sameynaa taageero dhinaca waxbarashada iyo taakuleynta danta yar. Maanta waxaan u nimid inaan taakuleyno dadka danta yar ay hayso, ay ka warqabto hay-addan. Runtiina waa markii 14aad. Marka waxaan rajaynaynaa marka in maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo baasto, taasoo aan ugu talagalnay qoysaska danta yar inay ka faa'iidaystaan, ay ku kaalmaystaan Ramadaanka oo runtii oo ah maaragtay maalmo barakaysan. Waxaan rajeynaya in Ilaah subxaanahu watacaala uu ku anfaco. Waxaan bulshada ugu baaqayaa in aad loola shaqeeyo hay-addan Suhayda oo runtii hay-adda keliya oo runtii u dadaasha dadka maaragtay danta yar, isla markaasna ah hay-ad lagu kalsoon yahay.
Dhanshay waybaa deeqdan la deersiiyey dadka tabaalaysan ee kama hadnagay Xildhibaan Yuusuf Xayle oo goobjoogan haya biyowka deeqdan raashinka ee ku gargaartay hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Leenahay Hormuud Salaam Foundation saaxiibka nagu dhow oo garabka naga haayo waaye. Waa sanadkii 14aad, waa 100 qoys afarkooda, 100 caruurana waxbay bartaa. Ilmo ay waxbarashadu bilowda ayaa dugsi sare dhameeyey oo gaaraya 46 sanadkan. Marka waxaan leenahay Hormuud Salaam Foundation way mahadsan yihiin. Dadkan waa dad masaakiina oo marti ah oo sabool ah. Waxaa wax siiyo Hormuud Salaam Foundation iyo ummadda Soomaaliyeed. Dad maamul goboleed iyo degmo iyo meel ku tiirsan ma ahan. Waa dad oo basiibkaas dhex degan oo aad u liito oo waxba haysan, oo dad maaragtay aan maanta dibka shida karin ah oo ganacsato qabin, xoolo haysan. Marka Hormuud Salaam Foundation waxaan leenahay Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo, Ilaahayna ha ku xifdiyo, Ilaahayna maaragtay miisaanka aakhira ha u saaro. Waxaan caddaynayaa inayna garab taagan yihiin bisha Ramadaan iyo carruurta waxbarashadooda. Waxaan markaa ummadda Soomaaliyeed walba ay joogto u sheegaynaa Hormuud Salaam Foundation inay tahay garab qabashada iyo garab hayaha dadka taagta daran amba laga tirada badan yahay ama Soomaalida hayb socdo ama dadka minority-ga dhaxaan. Marka aniga ayaa ku matelo baarlamaanka Soomaaliya. Waa mahadsan yihiin Hormuud Salaam Foundation.
Haano ku mid ee dadkii ka faa'iidaysaday kaalmada raashinka ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo dareensha la wadaagay warteelada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmahayna waxbarashada inooga dhiibtaa, ununkana saanay noo taakulaysaa. Maasha Allah, soonka Ramadaanka wax kastay naga bixisaa, insha Allahu tacaala. Waana u duceeyaha, waana mahadsan yihiin. Khayr Allah siiyo, cimri dheer iyo caafimaad, cadowgooda Allah qabto. Intii noo soo dadaashay oo noo soo gurmatay, Ilaahay khayr ha siiyo, ajri xasana Allah siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin.
Hormuudna waa mahadsan yahay. Waxa noo keenay waxuu jecel Allah siiyo. Cadowgeyna madaxiisaan ku helnay Yuusuf ahe, kor Allah ka yeelo. Waxaa jeceshiin Allah siiyo, madaxiina Allah raajiyo. Walaalka dhamoo noo soo gurmaday kor Allah ka yeelo, kor oo hoos Allah kala yaabo. Sanadkan sanadkiisa Allah na gaarsiiyo.
Maanta waxaan raashiin iskugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo baasto lagu sadaqaysatay sadaqada soonka Ramadaanka Kariimka awgiis. Hormuud Foundation ayaa waxayna siisay raashiin afuro oo iskugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo baasto. Ilaahaygu subxaana qaadir ahay muraadkoodana Allah sahlo iyo muraad muslimiinba.
Barnaamijka laka taakulayo dadka danyarta iyo Hormuud Salaam Foundation wayba maalmogi laha dhaafay kawadana guda Soomaaliya, waana waybaa ka faa'iidaysadee dad eedan tira badan, yoodana madaxda hay-adii aan ballan qaadeen in yasii laba jabaaro doonaan walka qobdowka dadka danyarka. Amiisha Ibraahim, Wartaalka Arlaadi, Muqdisho. Ogta in isbitaalka Shaafici heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan.